Maamul goboleedka Galmudug waxa uu sheegay inay iska kaashanayaan dhinaca dowlad goboleedka Puntland sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilalkii maalmahan ka dhacayay bartamaha magaalada Gaalkacyo. Ayaan Yuusuf Faarax ayaa warkan faahfaahinaysa.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ka jirtay amni xumo, ayaa maamulada Puntland iyo Galmudug waxa ay sheegeen in ay iska kaashan doonaan wax ka qabashada amni darrada kasoo cusboonaatay magaalada Gaalkacyo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug, Cabdi Xuseen Maxamed oo Simba la hadlay, ayaa sheegay in Puntland iyo Galmudug ay iska kaashan doonaan nabad kusoo dabaalida Gaalkacyo, ciidanka xasilintana ay wax ka qaban doonaan xaaladda sii xumaanaysa ee magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo looga baahan yahay sidii ay ula shaqeyn lahaayeen laamaha ammaanka, gacantana ay ugu soo dhigi lahaayeen ragga falalka amni darro ka geysta magaalada Gaalkacyo.
Waa mahadsan tahay, waa su-aal isweydiin u baahan. Horta sidii loo sameeyey ciidanka xasilinta ee gobolka Mudug way yaraatay dilalkii ka dhici jiray gobolka oo ku saabsanaa aanada qabiilka, hadday ahaan lahayd qaybta Puntland iyo hadday ahaan lahayd qaybta Galmudug iyo hadday ahaan lahayd miyiga. Waxaa hadda ka dambeeya waa 30, 30-kana insha Allah taala in lasoo afjaraa la rabaa. Waxaana ka qorshaysan dee qofkii midkuu dan ahaaday ciidamadu way ku daba jiraan. Yooman min alayaamna waxa weeye waxaa lasoo taagi doonaa cadaaladda lasoo hortaagay insha Allah sida lagu ballamay. Ciidamaduna si hufnaan leh oo rasmi ah unbay u shaqeeyaan, innaguna waxaanu ku dardargelinaa oo mar walba aan ku ammaanaa oo kula shaqeynaa sida ay. Waa mahadsan tahay. Aanada qabiilka horta si fudud xal loogama gaari karo oo dagaal soo jireen ee ka dhexeeyey muddo 30 sano ka badan dadkan ka dhexeeyey. Mar walba waxay isku hayaan dadkii deeq, daaq iyo deegaan iyo dal iyo wado iyo wax walba la isku hayaa. Caqabadu way dhacdaa wayna timaadaa, laakiin waxaa la isweydiiyaa xalkeedu muxuu yahay. Xalkeedu wuxuu yahay qofka dambiilaha ee qaladkaas sameeyey, falkaas sameeyey in lasoo qabto, cadaaladana la hor keeno ciidamada.
Waan gartay guddoomiye, bal
Runtii shacabka reer Gaalkacyo iyo mas-uuliyiinta intuba si dhab ah unbay u wada shaqeeyaan.
Hadalka gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Galmudug, Cabdi Xuseen Maxamed, ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo ay ka dhacayeen dilal qorshaysan.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa la sheegay inay diyaariyeen mooshin ay sheegeen in xilalka ay uga qaadi doonaan madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa. Saacadihii aynu soo dhaafnay kulamo gooni gooniya oo u dhexeeya xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka socday qeybo ka mid a magaalada Jowhar. Xildhibaanada ayaa waxa ay isku urursanayaan raxan-raxan iyagoo doonaya inay la xisaabtamaan madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, haddii la xisaabtanka ay diidaanna ay xilka ka qaadi doonaan. Idaacadda Simba ayaa waxay heshay in xildhibaano ka badan 65 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ay suluugsan yihiin habka hadda ay u shaqaynayaan madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe. Labada mas-uul ayaa waxaa la sheegaa amaba lagu dhaliilaa inaysan inta badan aysan ku sugnayn magaalada Jowhar, taa beddelkeedana ay ku sugan yihiin magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Muqdisho. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo diiday inaan magaciisa iyo codkiisa adeegsado ayaa waxa uu ii sheegay inuu hadda isagu doonayo isaga iyo xildhibaano kale inay la xisaabtamaan madaxweynaha Hirshabeelle, haddii isla xisaabtanku meesha uu ka baxana ay doonayaan in ay xilka ka qaadaan madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa. Cali Guudlaawe oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa isna waxaa la sheegay inuu xildhibaanada ku qancinayo inay joojiyaan mooshinkan soo laalaabtay ee xildhibaanada ay ka keenayaan madaxweynaha Hirshabeelle. Tan iyo markii dhidibada loo taagay maamulka Hirshabeelle waxa uu marayaa maamulkaasi madaxweynihii labaad. Madaxweynihii kan ka horreeyey Cali Cabdulaahi Cosoble waxaa sidan oo kale xilka uga qaaday xildhibaanada Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo muddo ku dhow 2 sano xilka hayana waa markii saddexaad oo xildhibaanada Hirshabeelle ay doonayaan inay xilka ka qaadaan. Arrintan ayaa waxaa la sheegay haddii ay sii socoto inay caqabad ku noqonayso jiritaanka maamulka curdunka ee Hirshabeelle. Howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika AMISOM ayaa la sheegay inaysan raalli ka ahayn xasilooni ka hana qaada gudaha dalka Soomaaliya. Sahre Yuusuf Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaysa.
Korneel Cabdi Aadan oo ka mid ah khabiir dhanka amniga ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, isagoona sheegay in AMISOM ay u joogto keliya in ay danahooda gaarka ah ee ka hesho iyo sidoo kale arrimo dhaqaalo.
Sidoo kale korneelka ayaa waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya oo ka codsaday in ay dib tababar ay ku sameyso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta AMISOM waa dad ciidamada ajaaniba oo wadanka aanan aqoon u lahayn, shaqana aan ku lahayn. Waa nin baxay ee mataqaanaa tigid goostay. Waxaan dhihi karaa aniga aan ku masli karaa nin lacag samaynaya ee lacag shaqaysanaya ee maaragtay dhimashana aan diyaar u ahayn. Wax shaqaa adiga uu kugu leeyahay haddaad baabi'aysid, haddaad dhimanaysid iyo haddii aad isdilaysaana shaqa aan kugu lahayn. Lacagtiisa fiirsanaya gaarigaas weyn ee mataqaanaa qaflin dhex saaran. Wax ay weli ay qabteen oo tallaab ay qabteenna annaga hadda aan sheegi karna ma jirto. Caalamkana sidiisaba haddii ayaga nafsigooda aan taabano, waxaad u malaynaysaa Soomaaliya inaan loogu talagelin inuu amni ka dhaco. Maxaa yeelay sida hadda mataqaanaa ku xusan sida Eritrea oo kale, annaga waa kaga horreynay in cunqabataynta nalaga qaado. Waxyaabo badan oo Soomaaliya oo ay soo bandhigtay oo ay horumar ku gaartay ama ay samaysay ayaa jiray. Haddii aan marka loo rabin ama aanan diyaar loo ahayn, waxa weeye far keligeed fool ma dhaqdo, ma garat. Waxaa u malaynaysaa inaan mataqaanaa loogu talagelin ba Soomaaliya inay amni ka dhaco, ma garat.
Korneyl Cabdi Barre ayuu kaasi ahaa oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamada xoogga dalka, islamarkaana ka hadlayay howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM oo la sheegay inaysan raalli ka ahayn amaba aysan markaasi daacad ka ahayn dagaalka ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab. 2021-da ayaa la filayaa in ciidamada AMISOM ay gebi ahaanba iskaga baxaan gudaha dalka, balse taas ma muuqato, waxaana ka horeysa sida ay khabiirada dhanka amniga ay sheegayaan in la yagleelo jiritaankana amaba markaasi si buuxda loo yagleelo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. 22,000 oo askari ayaa waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin gudaha dalka, kuwaas oo ka socda afar waddan oo ka tirsan qaaradda Afrika, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ka caawiya dagaalka ay kula jirto xarakada Al-Shabaab. Hargeysa haddaan fiirino, magaalada Hargeysa wararka ka imaanaya hadda waxay sheegayaan in khilaaf xoogan uu maanta ka taagan yahay xubno la sheegay inay laba garab u kala jabeen, kuwaas oo ka tirsan xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye. Waryahayaga Hani ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in xubno ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye ee Somaliland ay ku dhawaaqeen garab cusub oo ka tirsan xisbigaasi. Xubnaha ayaa shaaciyay inay yihiin badbaadinta dimuqraadiyadda xisbiga Kulmiye, waxaana shakhsiyaadka ku dhawaaqay garab cusub oo ka mid ah Jaamac Shabeel, Professor Cabdi Cali iyo sidoo kale Abwaan Cismaan Guure. Sidoo kale waxaa durbaba soo baxaya in xubnaha xisbiga ay ka jawaabeen hadalka xubnahan kasoo yeeray, waxayna sheegeen inay hore kaga baxeen ka mid ahaanshaha xisbiga Kulmiye. Waxaa muuqata in khilaaf cusub uu soo kala dhexgalay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo hadda ku wajahan cadaadis ugu badan inta kaga imaanaya xisbiga kale ee mucaaradka ku ah ee xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Biixi. Dhinaca kale, waxaa magaalada Hargeysa waxaa maanta ka socda kulamo lagu xalinayo arrintaasi, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in kulamada uu kusoo biiray madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland Cabdiraxmaan Cismaan Saylici.
Dib u dhac ayaa waxaa la iclaamiyey inuu ku yimid doorashada madaxtinimada waddanka Nigeria. Doorashada madaxtinimada ee Nigeria ayaa waxaa la filayay inay dhacdo saacado kadib, balse guddiga doorashooyinku waxay shaaciyeen inay dib u dhacday. Guddiga doorashooyinka qaran ee madaxa bannaan ayaa waxay ku dhawaaqeen dib u dhaca doorashada iyadoo keliya saacado ay ka harsan yihiin xilliga loo ballansanaa in ay la bilaabo codbixinta doorashada waddankaasi. Marka la eego doorashooyinkii hore ee ka dhacay waddankaasi, dhammaantood waxay ahaayeen kuwa dib u dhaca, ayaa laga soo xigtay Mahamudu Yuba oo ah afhayeenka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee waddanka Nigeria. Codbixinta ayaa mar kale waxaa la filayaa inay dhacdo 23-ka Februari sannada 2019-ka. Ugu dambayntiina, shiikh horey imaam uga soo noqday masjidka Al Aqsa ayaa maanta ku geeriyooday waddanka Suudaan. Imaamkii hore ee masjidka Al Aqsa, Sheekh Maxamuud Sa'iid, ayaa waxa uu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Suudaan, sida lagu xaqiijiyey qoraal ka soo baxay Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Xamaas. Qoraalkan ay markaasi laga soo saaray ama qoraalkan ay soo saareen ururka Xamaas ayaa sidoo kale waxaa tacsi loogu diray ehelada iyo sidoo kale cid walba uu ka geeriyooday shiikha. Guddoomiye hore ee Jaamacadda Islaamiga hay'ada Gaza, Sheekh Sa'iid, ayaa Israa'iil waxay ka soo musaafirisay waddankaasi 1988-dii. Wixii intaa ka dambeeyeen waxauu ku noolaa caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum.
Sanadkii 1994-tii waxa uu ka tegay Suudaan isagoo oo u dhaqaaqay dhinacaas iyo waddankaasi Yemen, waxauna 2014-kii qeyb lixaadla ka ahaa nabadeyn la rabay in la dhex dhigo ururada Xamaas iyo Fatax, kuwaasoo dhammaantood ku hardamaya Falastiin.